Halkani waa kadinka ama afaafka hore ee laga abbaaro ama laga galo gobolka cagaaran ee Gabiley. Socdaal gaaban oo aan ugu kicitimay si aan usoo diyaariyo warbixin ku aadan goobaha ansaarta qadiimiga ay gobolkaasi leeyahay qaar ka mid ah. Waxaa ii suuro gashay inaan muddo kooban magaalada dhex socdo. Indhahaygu waxay qabanayeen bilicsamida wadada iyo dhirta timirta ee ka dhex beeran dhexbartanka wadada. Intaa kadib waan kasii socday anigoo u jahaysan gudagelidda warbixintayda. Waxoogaa kadib waan gaadhay goobtii, misena waxay indhahaygu qabteen boqolaal dhallinyaro oo goobtani usoo dalxiis tagay, kuwaasi oo kasoo kala jarmaaday xaafadaha kala duwan ee Gabiley iyo gobolada kala duwan ee Somaliland qaarkood. Maalintu waa Jimce, goorsheegtu waa casar gaaban. Halkanina waa goobaha ansaarta qadiimiga oo waqooyi kaga beegan gobolka Gabiley ee Dhagax Carabka, Dhagax Durbaanka iyo Dhagax Sibiilka, oo ah meelo inta badan ay usoo dalxiis yimaadaan dadyow tiro badan kuna soo jawi badasha si ay nasiimo u helaan oo ay uga nastaan buuqa iyo sawaxanka magaalada. Muuqaaliyan dhagaxdani waa ay ku soo jiidanayaan, naftuna waa ay jeclaanaysaa. Laydha iyo bulshada tirabeelka markaad isku hesho, waalido badan waxay keeneen carruurtooda iyagoona farxadda la qaadanaya. Waxaa ii suura gashay inaan qaar ka mida dhallinyaradii goobtani ku sugnaa wax ka weydiiyo dalxiiskooga iyo taariikhda goobahani ee qarniyo ka hor lagu noolaan jiray, wakhti xaadirkanina martigelisa boqolaal dhallinyara oo dalxiisayaala iyo dhallinyarada magaaladaba, waxayna ku jawaabeen sidan.
Halkan dhagax xarabka ama dhagax durbaanka hadba si ay gobolka u yaqaanaan iyo dadka degmada dhammaan. Markaa saa laajiyada halkan waxa ay kulmisaa wallaahi boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala imaata gobolada dalka iyo magaalada gaar ahaan. Aad iyo aad welibana dee ay sawiraan ugu galaan, ay neecaw fiican ka qaataan. Annaga iyagaas maalin walba toddobaadkii haddii toddobaadkii 2 cisho ama 3 cisho ayaan ka yimaadaa, aan ka nimaadnaa.
Halkan waxa iskugu yimaaduun reer Gabiley maahee, dad reer Somaliland ama Geeska Afrika oo dhan. Cidda Gebili soo booqataa wajahada koowaad ama goobta koowaad ay booqataa Gebili waa halkan. Anigu shakhsi ahaan halkan waan deganahayba. Waxaan ahay dhalinyarta ku dhiiratay inay halkan guri ka dhistaan. Gurigaygu halkan buu ku yaallaa, xagga dambe waad arki doontiin. Iminka halkanaan muddo waxaan deganahay sanada. Waa goob qurux badan, waa goob jawiga ku fiican, waa qayb romantiga ku fiican. Run ahaantii halkan waxaad arki kartaa inay Hindi badan bay Soomaalidu daawan jireen, Hindigay jeclaayeen. Filmaan badanoo Hindi haddii Soomaalida ama romantiga matalayaan, halkan baa lagu matali karaa Somaliland. Waxaan ugu baqayaa dhammaan dhalinyarta reer Somaliland, ciddii jacayl matalaysaay, dee gobolkii jacaylku Berberu haaye haddeer Gebili buu noqday.
Bilan waxay ka mid tahay iyadna dhallinyarada ka yimid ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa si ay goobtani u yimaadaan, islamarkaasina maalinta Jimcaha ay dalxiis ku soo qaataan. Bilan, waxaad ka timiday goobtani, bal hadda waxaad kala kulantay iyo masaafada aad soo martay, bal warbixin hadda dadka ka sii.
Waxaan ka imiday, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa. Waxaan maray ilaa Boorama. Hadda waxaan kusoo dambeeyey gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaan u imiday si aan uga qayb qaato asxaabta faraha badan leh ee dhagaxa quruxda badan leh ka qaybgelisa ee ku baashaalisa. Marka halkaas ay keentay inaan, maxaa la yidhahdaa, aan kala qayb qaato ha asxaabteyda.
Markii koowaad ay timaadaan?
May, in badan waan imiday, laakiin dhagaxa iminka igu horeysay.
Goobtani waxyaalaha aad ku jeclaatay imaatinkeyga maxaa ka mid ah?
Walaha jawi aad u macaan ayay leedahay, lama soo koobi karo jawigeeda.
Dadkaan garanayn maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan gobolka cagaaran ee Gabiley.
Waad mahadsanta. Habboon iyadna waxay ka mid tahay dhallinyarada magaalada Gabiley, islamarkaasina waxay ku sugan tahay goobtani iyagoo jawiga Jimcaha ay ku qaadanayso. Habboon, bal hadda naga waran jawiga iyo meesha iyo magaalada intaba isku darsan.
Aad bay u fiican tahay jawiga meeshu, aad baa loogu dalxiis yimaadaa. Adiga arkayda quruxdeediyo sida loo joogo, aad baa loogu soo dalxiisaa magaaladu.
Markaan Gabiley imanayay aan usoo xadhka xidhanayay dalxiiskan ama jawi bedelashadan, waxay qorshahayga koowaad ka mid ah inaan imaado halkan dhagax caska ama dhagax carbeed, kolba sidii loo yaqaano. Runtii markaad meeshan joogto waxaad arkaysaa jawigaaga horta uu isbedelayaa. Waa meel magaalada ka yar sarreysa. Waxaad arkaysaa laydh fara badan. Laydha waxaa dheer meesha waxaa yaala dhagaxaan mucjisaa oo isa saarsaaran. Runtii markaad aragto astaanta dhagaxaanta isa saarsaaran, waxaa halkaa kaaga soo baxaya in ay halkan qoomuhu hore deganaan jireen.
Markaa dhagax durmaan oo kale, dhagaxaantaas dul yaala, waxaad arkaysaa waxa mucjisaa rabbaaniya Ilaahay abuuray. Dhagax quwadiisu ay intee leeg tahay baa waxaa haya dhagax yar baa haya. Waa min aayaatihi weeyaan, waa qudradaha Ilaahay oo waxyaabaha mucjisada leh dadka ku kalifayna soo booqdaan. Waxaa jira dhagax sabiil, bimacnaa leexadii lockdown baa dadkii ku dhacday oo bila garoonadii wixii waa la xidhay. Waxaa jira dhagax oo samaysan sidii leexadoo kale. Qofka caagad buu qaadanaya, dushu soo fulaya, automatically hoosta way imanaya. Waa dhagaxyaabo ay carruurta badanku ay ku ciyaaraan, dadka waaweynaa xagan bay sawiraanta ku galaan. Waa dhul gareyna, waa dhul uu hawada uu Ilaahay ku abuuray jawigu aad yaabay sida inaba caadi ahayn.
Hase ahaatee dee dhulka quruxda badan leh ee maasha Allah baan nimidnay, dee waa kaa, waa ku dalxiisana.
Haye, goobtan ma markii koowaad ay timaadaan?
Waa markii ugu horreysaan imaada.
Haye, bal ka warran, maxaad kala kulantay mase ka maqli jirtay dadka?
Dadka waan ka maqli jiray, laakiinse iminka igu horeysa. Dee waa kaa, waa meel.
Dadkaan garanayn maxaa kaaga baxay eed u sheegaysaa?
Dee wax kharashayga ka baxayna ma jirto.
May aragti ahaan iyo muuqaaliyan iyo jawiyan.
Quruxda iyo waxaan iyo maxay tole dhulkayga iyo nimca fadhidoon. Dee waa kaa.
Waad mahadsantay.
Waa Suxufi Cisqi iyo Fu'aad Victoria, waqooyiga magaalada Gabiley ee dhagax durbaanka, dhagax sibiilka iyo dhagax carabka.